Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan. Maxaa ka jira in Iiraan iyo Maraykanku markii ugu horreysay intii dagaalkani uu socday ay wada hadal yeesheen, oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo sida oo kale ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan Bariga Dhexe ay khadka telefoonka ku wada hadleen, iyaga oo ka wada xiriiray xaaladda Bariga Dhexe ka cakiran iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya wadamadan? Haddaba, iyada oo warbaahinta u janjeerta xagga Trump si weyn ay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ugu faafisay arrintan, ayaa ugu dambeyn waxaa soo hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan. Muxuu yiri? Waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa Trump ayaa caawa mar kale waxa uu ku qaadqaaday Soomaalida, dhulka ayuuna ku jiiday. Laakiin Soomaalida maxaa uu ku keenay? Muxuu ka bilaabay Soomaalida, maadaama xilligan aysan Soomaalidu meesha lagaba hadlaynba ama qorshe Soomaaliyeed uusan meesha oolinba? Waa dagaalka Bariga Dhexe iyo waxyaabahaas iyo wadamada intuu haystay. Khudbadii dheereed ee caawa ayuu Soomaalida mar kale ku qaadqaaday. Soomaalida iyo wixii uu usii maray iyo wixii uu ku keenay Soomaalida ayaan la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa ninkii watay ciidamada ICE ee gobolka Minnesota toogashooyinka ka geystay, ee xaaladdu markay xumaatay Trump xilka qaadista ku sameeyey, islamarkaana iskaga tegay markaas oo gobolkaas ka baxay, ayaa ugu dambeyn caawa waxa uu shaaciyey in uu shaqo joojin sameeyey, islamarkaana uu shaqada ka faraystay ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay waa nin wareeray oo shaqo waayey, koorkiisa iyo diiwaankiisa oo dhanna ay u galeen dembiyo, dowladdana shaqo ka waayo, qof walba iska soo cayriyey. Marka ugu dambeyn waxa uu shaaciyey in uu shaqadii ka tegey. Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa gabadhii iyadana Trump u qaabilsanayd amniga gudaha, Kristi Noem, ayaa iyaduna waxa ay wajahaysaa maxkamad in lasoo taago, maadaama xisbiga Dimuqraadigu ay dacwad ka gudbiyeen. Dacwadan maxay ku saabsan tahay? Iyadana waan la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa Iiraan iyo Xisbullah oo caawa fulinaya weeraro isku dhaf ah oo ay ku laba kaloodinayaan Israa'iil, iyo sidoo kale safaaradii uu Maraykanku ku lahaa Ciraaq oo duqeyn ba'an wakhtigan ay ku socoto. Soo dhawaada. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Laakiin intaynan u gudagelin xiriirka dhex maray Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, aynu waxyar dul istaagno Trump oo caawa Soomaalida ka dhex baxay iyo wixii uu ku keenay. Horta hadalkiisa waxyar ila dhegeyso.
Think of it, Somalia is a third world, maybe a fourth world nation. One of the worst, one of the most dangerous. They don't have anything. They don't have councils. They don't have government. They don't have police. They shoot each other all over the place. They come here and they steal $19 billion.
Waayahay, sidii hore oo uu Soomaalida u aflagaadeyn jiray, u caayi jiray, ayuu u caayay. Waxa uu sheegay in ay yihiin dad ka hooseeya xitaa adduunyada saddexaad, oo lagu tilmaami kara in ay yihiin adduunyada afraad. Waxa uu sheegay inaysan booliis lahayn, waxa uu sheegay inaysan ciidan lahayn, waxa uu sheegay system dowladnimo inuusan lahayn, xitaa waxa uu sheegay inaysan dhaqan lahayn iyo wax ay kusoo hirtaan toona. Arrintan marka Trump muxuu ku keenay? Trump waxaa haysata dacwad aada u weyn oo wariyaashu ay si siyaabo kala duwan u weydiinayaan, arrintan oo salka ku haysa in ka badan 600,000 oo shaqaale dowladeed ah oo ka shaqaynayay ayraboorada iyo sidoo kale goobaha serviceka dadweynaha laga bixiyo ayaa intoodii badnayd shaqo joojin sameeyeen. Inta kalena waxa ay dirsadeen in ay fasax aadayaan, islamarkaana shaqada ay fasax ka qaadanayaan. Arrintan marka waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo Koongareysku uu xanibay lacagtii shaqaalahan la siin lahaa ama dadyowgan la siin lahaa. Trump marka waxa uu yidhi lacagtan Dimuqraadigu waxay u xirayaan, buu yidhi, oo ay uga soo horjeedaan oo ay ugu codayn laayihiin in dadka loogu shaqeeyo oo loo sii daayo. Waxa ay rabaan, buu yidhi, in ay siiyaan Soomaalida tuugada ee u soo shaqo tagtay gobolka Minnesota, islamarkaana doonayay in ay dhacaan xoolaha dadweynaha, horeyna u dhacay in ka badan 19 milyan sida uu sheegay. Waxa uu sheegay dadyowgaas iyo sidoo kale tuugo kale oo ku hoos lamaan in ay lacagtan u kaydinayaan, sidaas darteedna loogu diidayo shaqaalaha dowladda in la siiyo. Marka odaygu wuu iska cargaagtamayaa, wuu iska qaylinayaa, xaaladii oo dhan baa ku xun, meel walba way kaga cakiran tahay. Dalka gudihiisii waa la haystaa. Dhibaatada ugu weyn ee hadda haysata waxaa weeye iyada oo xisbiyadii waddanku kala qaybsan yihiin, lacagihii aysan fasax lahayn, gudaha dhibaato aada u weyn ay ka taagan tahay, fadeexado iyo dhibaato iyo galdacwadeedyo ay ka yaalaan maxkamadaha sare, ayaa haddana waxaa ku furmay dagaalka Bariga Dhexe oo asna noqday mid bilaa taageero ah, caalamkana uu taageero oga waayey. Sida oo kalena Maraykanka dhexdiisa lagu khilaafsan yaho, weliba dadkii canshuur bixiyaasha ahaa iyo sidoo kale dadkii askarta dhalay ay si weyn uga soo horjeedaan dagaalkan in la maalgeliyo ama in wax waqtiya lagu bixiyo ama in dagaalka Bariga Dhexe sidiisaba uu Maraykanku ku lug yeesho. Waxayna aaminsan yihiin gebi ahaanba wax faa'iida in aysan ugu soo jirin Maraykanka dagaalka halkaa ka socda.
Aynu marka hal mar dul istaagno Israa'iil iyo sidoo kale safaaradii Maraykanku uu ku lahaa Ciraaq oo caawa si weyn loo bartilmaameedsanayo. Israa'iil, sida dadyow fiidiyowya ay duubeen ay baraha bulshada soo geliyeen oo TV-ga Al-Jazeera uu soo qaatay, caawa Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan ayaa si weyn u laba kaloodinaya, islamarkaana duqaymo isku dhafan oo diyaarada drones-a iyo gantaalaha guuxooda ka dheereeya ku bartilmaameedsanaya goobo cayiman oo guud ahaan ku yaala gobolada kala duwan ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa si weyn loo maqlayaa seeriga ka diga gantaalada, islamarkaana dadka loogu sheegayo in ay guryaha hoostooda u cararaan. Israa'iil waxa ay sheegtay ugu yaraan lix qof ah in ay ku dhaawacmeen gantaalihii caawa soo dhacay. Sidoo kale waxay sheegeen wax dhimasha in aysan jirin. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo oo Israa'iil gebi ahaanba ay mamnuucday in wax muuqaal ah oo goobaha waxyeeladu soo gaartay laga duubo, loo gudbiyo baraha bulshada iyo warbaahintu, si loo qariyo oo loo xakameeyo dhibaatada uu dalku wajahayo. Dhanka kale, Ciraaq ayaa caawa safaaradii uu Maraykanku ku lahaa waxaa ku socda diyaarado drones iyo sidoo kale gantaalo. Sida la sheegayo, warbaahintu waxa ay sheegayaan nidaamka difaaca ee Maraykanka halka u yaalay in uu la dirirayo diyaaradaha drones-ka iyo sidoo kale gantaalaha. Laakiin dadyow goobjoogayaalaha waxa ay sheegayaan ugu yaraan diyaarad drones ah in ay ku dhacday goob bartilmaameed ah oo safaaradda dhexdeeda. Lama oga khasaaraha halkaas ka dhashay ilaa iyo haddeer inta uu leegyahay. Aynu u gudubno marka, sidaad hadda halkan uga jeedaan, gabadhii hore ee amniga gudaha Trump u qaabilsanayd xilligii ICE uu Trump dadka soo galootiga kula dagaalamayay ayaa waxa ay wajahaysaa in maxkamad la soo taago. Waxyaabaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah ugu yaraan 2 milyan oo lacag ah in ay ku samaysay xayeysiimo iyo sidoo kale in ay magaceeda kor u qaado, warbaahintana ay u qaybiso si loo buunbuuniyo. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale garsooro federaal ah ayaa waxa uu maxkamadda sare ka codsaday in haweeneydan lasoo galo joojiyo, islamarkaana la weydiiyo oo wax laga weydiiyo lacagahan iyo qaabka musuq maasuq ah ee ay u qaadatay. Sidoo kale taliyihii watay ciidamadii Minnesota ka howlgelayay intii ciidamada ICE ay shaqada wadeen ayaa caawa waxa uu sheegay in uu shaqadii iska joojiyey. Ninkan horey ayaa Trump xilka qaadis ugu sameeyey, laakiin waa uu ka tegey magaaladan, waxaana la sheegay markaas in shaqo kale loo bedelay. Haddaba ninkan warbaahintu waxay sheegaysaa in guud ahaan aysan wax shaqa uga banaanayn meeshan, islamarkaana asagu uu waxaan iska soo qoray ee aysan jirin wax shaqah oo uu hadda hayay iyo sidoo kale wax hadda loo wado. Kasoo gudub, aynu dul istaagna marka arrinta warbaahinta sida weyn ugu faafa ku saabsan wadahadal dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba sidaad halkan uga jeedaan, warbaahinta weliba qaybo ka mid ah ayaa arrintan qaatay oo TV-yada waaweyn iyo jariiradaha waaweyn ayaa qaatay oo Axios ayaa xataa ka mid ahaa oo soo dhigay. Waxay sheegeen in ergeygii qaarka ah ee Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Witkoff, uu la xiriiray oo khadka telefoonka uu kala xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, islamarkaasna ay isla direct gareeyeen ama ay ka wada hadleen sidii dagaalkan xal loogu heli lahaa. Iyadoo oo arrintaas baraha bulshada ay si weyn u haysato oo siyaabo kala duwan loogu wado ayaa waxaa soo hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan. Bartiisa Twitter ayuu qoraalkan soo dhigay, waxa uuna sheegay wax wadahadala oo ka dambeysay maalintii intii aan dagaalkuba dhicin in aysan yeelan asaga iyo Witkoff, islamarkaana Maraykanka iyo asaga aysan wax xiriir isku dayin. Waxa uu sheegay inuu isdhaafinayo oo iska indhatirayo xitaa haddii ay la soo hadlaan ama ay fariimo usoo diraan. Waxa uu sheegay wadahadaladii iyo diblomaasiyadii iyo xaaladii lagu wada hadli lahaa iyo kalsoonidii in ay iyaku meesha ka saareen, islamarkaana aysan hadda u banaanayn wax wadahadala. Sidoo kale waxa uu sheegay arrintan in lagu khalkhalgelinayo ama lagu sii jeedinayo shirkadaha saliidda iyo sidoo kale caalamka ka qaylinaya shidaalka. Arrintan waxa uu sheegay arrin lagu dejinayo ganacsatada maskaxdeeda in ay tahay. Haddaba waxaan oo dhan waxa ay kusoo aadayaan iyada oo sida aad warbaahintaba la socoteen odaygii Trump ahaa warbaahinta iskaga waashay, wixii uu rabana uu ku hadlayo oo dalalkii iyo Iiraan iyo wariyaasha iyo warbaahinta uusan waxba dhaafi doonin. Haddaba wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya oo idin leeyahay intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno.